Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinta kale ee ku saabsan sida waddankan Ireland ugu noolaan lahaydeen, waxaynu ka warrami doonaa iyada lafteeda. Waxaa jira waddankan haddii lagu geysto cunsuriyad ama dhibaato lagu soo gaadho, sida runtii aad iskaga celin lahayd. Waxaa ka mid ah qofku inuu markaa sharciyadda xaq u leeyahay, markaa inuu qofkaasi markaasi noqdo qof markaasi dee sharciyadii garanaya. Waxaa jira markaa hay'adda qaabilsan human right iyo equality-ga oo guddidaasi markaa kor u qaada markaasi in dadku xaquuqda la ilaaliyo oo dadku ay sinaadaan oo dadka laga ilaaliyo markaa in la cunsuriyo ama la haybsooco. Qofka markaasi haddii loo geysto isagoo asylum ama immigrant uu dhibaato kala kulmana, wuxuu la kulmi karaa markaa u sheegi karaa dowladda, markiiba uu gaadhsiin karaa, kuwaasoo markaasi ay tahay markaa inay dacwadiisa aqbalaan maadaama qofkaasi dhibaato loo geystay. Waxaa jira markaa hay'ado kale oo taageero siiya dadka runtii dhibaatadaas ay gaadho. Arrimahaasna waa arrimaha aynu u baahannahay runtii inaynu ku baraarugsanaano si markaa xaqeena aynu u ogaano. Waxaana jira markaa dowladdu si ay u yareyso cunsuriyadda in isdhexgalka ay xoogga saartay. Waxaa kaloo jira markaa xagga wacyigelinta markaa in aad iyo aad looga warramay oo dadka loo sheega markaa runtii inay xaquuqdooda ilaashadaan, markaa oo had iyo goor sinaanta aad iyo aad looga warramo. Marka waxaa muhiim ah qofka hadday dhibaata kala kulanto cunsuriyadda inuu markiiba warin karo, uu sheegi karo, si uu loo ogaado, markaa dowladduna ay ogaato in qofkaasi dhibaato la gaadhsiiyey. Waana arrimaha aynu u baahannahay markaa haddii cunsuriyad lala kulanto inaad runtiiba markiiba sheegto, tirahdo halkaasaan kala kulmay cunsuriyad, taasoo markaa dowladda siinaysa markaa fursad ay kaga daba tagto hawshaasi oo ay wax kaga qaban karto. Haddii aanad sheegin, runtii dee cid kaloo sheegaysa ma jirto. Marka waxaa muhiima markaa in qofku marka hawshaasi haday ku dhacdo markaasi markiiba uu sheego.